Kooxdii Arsenal ahayd gurigee ku dumay, gurigee ku dumay, aaday joogtaa. Laa ilaaha illa Allah. Wax lagu hadlo iyo wax la sheega ma laha. Fashal meesha waa la dhex taagan yahay. Dhiiqaa dhugax, dhiiqaa lugaha ii gelisay haddaa maqli jirto. Hadda dhiiqaa la wada galay, waa lagu wada jiraa. Arsenal oo dhan maaragta dhiiqay ku jirtaa. Tabartan maa horyaal looga tartama? Ilaahay baari waa. Tottenham hadda ku soo dishay, friendly match le maroya. Haddana helay Villarreal ku garaacday. Adduun waxay joognaa, Ilaahay baari waaye. Kooxda xisaabta ku darsa, waxaa suuqa la geliyay lacag oo 200 iyo above ah. Garab weerar la rabaa la dhaha, Madueke la keenay lagu lahaa, Noni Madueke la keenay. Number 9 la rabaa la dhahaa, Gyökeres lagu lahaa. Premier League goormuu ku fashilmay? Mar hore Premier League ku fashilmay ninkaas. Yah, aabaha la gubi. Arteta kooxdan intee u wadaa? Aabaha la gubi. Tan kale, Arsenal ciyaartoy uma baahan, waa la ogaaday. Problemka meesha ka jira ciyaartoy ma ahan, manager ay rabtaa kooxda, tababaraha loo keeno. Horta waxaan maamul ma yaalla, kooxdan maamul dhan ma lahan. War waxaan yaa wata, yaa ka dameyna Arsenal, yaa iska leh horta kooxdan? Mas wax iska soco, iyadoo socotay imaaday, haddana iyadoo socotay le maa la arkay. Waxaan yaa aaba kii xumaa oo Stephen maxaa la dhahay, Stephen Correct maxaa la dhahay, oo kooxdan iska lahaa, oo kooxdan ma loo talinayo miya? Wax u talinayo ma lahan. Ninkan 5 sano saan ku dhamaystay Arteta, lacag suuq uu ku dhameeyey, koob inuu u qaada iska daaye xitaa. Marka waxaan hadda dunidii oo dhan Arsenal saas loo wadwadaa. War iska daaye, waxaan xaquuqay leeyihin waa meed. Arsenal waa la arkaa, la iska daaye. Laa ilaaha, waa koox dhammeed oo loo diyaarinayo inay horyaal sanadkan ku guuleysato. Xitaa ilmihii yaryarka ma la iska celin kara. Tottenham aa imaaday wash, Villarreal aa imaaday wash, AC Milan hal gool lagu soo badiyey kiyaa la sheega. Aniga war saasa friendly match de waay, maxaa anaga ba AC Milan ka badani? Maxaa waxaas dad maa loo sheegi karaa? Ma waxaas dad loo hor istaagi? Tottenham waa kooxda kula xifaaltama rabta, iyadii aa ku garaacday. Waa laga soo tagay jugtii daraad. Hadda aarsanaynaa dhahday, Gyökeres laga maqnaa, Gyökeres Benoni ma dheelin aa dhahday, Gyökeres lagu soo bilaabay. 14 manaa kubad oo dhan la taabtay. Laa ilaaha illa Allah. Walla meesha fashilaa ka dhac. Weeraryahankii la dhahay dilaa waa goal machine, goolishuu fardhinaa, 54 gooluu dhalinaa. Premier League markan waa u dhamaatay, daafayadii qalqalaa lagu beeray. Haddii ko cabsi waay ninkii la dhahay, kubad oo dhan waxaa la taabtay 14 mar, 14 mar. Waa fashalnay Arsenal haddaan ahay. Meesha wax noo yaala ma lahan. Aa isdhiibna, arfaanay, aa isdhiibna. Yah, dad badan taageerayaal Arsenal ah waxay niidu ku dhisanayaan friendly match ay ahayd kan waaye kaas. Waxaas meel iga dhig. Wax meesha noo yaala ma lahan, wax meesha noo yaala ma jirto. Ma midka macallin isku sheegan oo friendly matchki hadda hal game aa dhiman bes, way dhamaatay, saasay ku dhamaatay. Hal saf oo asi isku aadistay, yacni hal saf oo asi isku aadistay oo hadda inuu ku xifaaltam uu soo diyaari ma jirto. Maalin bu wuxuu dheelsinaa ee dad cusub, maalin bu wuxuu dheelsin. War kooxda friendly matchkan wax loo ciyaarayo waxay tahay saf aad ku duushid inaad samaysid oo aad ku tartantid inaad samaysatid. Hadda maalin wuxuu dheelsinaa saddex qad ah oo weligeed la arkay. Hadda shalay tusaale fiiri, big match oo ah, game weyn oo ahaa oo kooxda ee fashalkii oo Tottenham daba taagnaa, ceebtii inuu ka dhaqay lahayd. Kooxda wuxuu keed ka dhigay saddexdii qadka dhex Arsenal loo arbinayo inay sanadka ku tartanto oo dhan keedkuu dhigay. Wuxuu keed ka dhigay ninka la dhahay Zubimendi wuu dhigay, Martin Odegaard keeduu dhigay, Declan Rice keeduu dhigay. Wuxuu noo keenay saddex oo qashin, saddex qashinaa dhihi karaa ciyaartoyga ku jirta uu dhexda keenay.
Weerara Martinelli hooyadiis waraba, Martinelli hooyadiis muu qabiya horta ninkan Arteta la dhahay. Martinellina wuu soo taagan yahay, lama taabtaan waaye, laba kubad laiskuma aadin karo. Kulan kastana wuu taagan yahay, wuu kuu dheelaa, wuu kuu ciyaaraa, sankaa lagaa gelinaa, diid ama yaa. Arteta wat waxaa ka qaban kartaa? Sanadkii lixaad ah hadda saas ku bilowday, ha bilowda, wuu dhammaaday la iska dheh, koob ma sugayn, yacni wax natiijo anaga sugayna ma jirto. Wuu dhammaaday hadda kii lixaadna saasuu nooga dhammaaday. Ma hadda waxaa dhihi karnaa kooxdan meedka ah kii Bukaayay kooxda ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii hadda dhammaaday iyo kanba eber waa intuu ka imaaday. Waa weeraryahan dhan kooxdu ku duusha, hal banooni oo asiga soo qabsaday oo dhaqsi gooshaas soo gaarsiinaya ma jirto. Kubadda uu qabsanaa maanta oo dhan intuu la taagan yahay, intaa maraacani waa kaas, ma iga celin kartaa? Waxaa rabta keen, inta lay maraa uu taagan yahay. Saas maa lagu tartami karaa? Saas maa weeraryahan ka tahay, brotherkeyga? Gorgorisuu maanta oo dhan ku jiraa, wuxuu taagan yahay inta mar raba walaalkayow iga wareejino, inta maraa iga qalee, makaa qaleynaya la dhaha, mogtahay waa maraa yani xoogaa ku maraaday ku taalaa. Jaa ciyaartoyda kuwii kale oo boos qaadasho sameeyeen kuligooda mar horaa lasoo raacay, ninba ninaa lasoo istaagay kubadda intaa inta ku haysay, dadkii booska soo qaatay ninba ninaa la taagan. Kubadda markii lugtiisa soo gaarta waxaa la rabaa weeraryahan argagax ah oo daafacyada soo burinayo, oo daafacyada soo burinayo, kubadda xadi kara, weeraryahanadu ee nambar 9-ka uu xadi kara. Ma ahan Bukayo, been waa isku sheegnaa. 24-ka waxaa ku dheganaya Martinelli, ku dheganaya Martinelli, kan kaase kanaa kasii xun, yeel ama diid, Martinelli Bukayo ka xun. Hal kooxba oo kubad saan loo soo qabsanayo, badixi oo saas loo dhalinayo iyo banooni la qabsanaa maanta oo dhan inta lala taagnaana, intaasaa aragtid wax ka jira ma lahan, xabad ma ka jirta. Weligay ma arkin weeraryahan waxaas dheelaa. Intee waraa kubad counter attack lasoo siinaa, counter attack markii lasoo sii wuu la istaagaa, basaab la taagan, dadkoo dhan ilaa ay ka imaanayaan wuu la taagan yahay. Dadkoo dhan markay kasoo xirtaan kadib intuu fiirina dhexda yaa kasoo orday, haa iga sii ninkan dhexda kasoo, ani waa iska dhiibi, maxaa iga galay taagan yahay. Waxay leedahay weeraryahanka ugu fiican Arsenal waa. Ilaahay ha naga dhaafo. Horta dembi aa ku galnay markaa Bukayo Saka la barbardhigay Mo Salah iyo Mohamed Salah iyo ciyaartoyda garabkaas ka ciyaaro xamaasho oo laacibiina jirta, waa la barbar dhignaa. Arsenal fan haddaan ahay, been yaa la isku sheegin, kan wax uu og yahay ma laha, beenaa isku sheegayninayo, nin aa ku tartami karnana ma aha. Arsenal laba garab weerar oo dab ah iyo number 10 waa inay heshaa. Bukayo walaa Martinelli walaa Trossard xabad ma ahan, wax ay ku tuuran yihiin ma lahan. Artetana saas oo kale, kooxda number 1 Arteta hala buriyo. Macalinkii imaad ilmahan wuu isku aadisanaa. Waraa fiiri Arteta ka hor asagoo lacagtan badan suuqa la gelin kooxdan wuxuu joogay ee Unai Emerygaa joogay. Martinelli waa aragtaa dab uu ahaa, Bukayo sidoo kale dab uu ahaa. Axad kanaa imaaday, weeraryahanadii wada daafac uu ka dhigay, laba kubad ma isku aadin karaan. Gyökeres hadda imaaday, kubadda oo dhan 9, 14 mar uu taabtay, 14 mar suu ku taabana. Ciyaartoydii weerarka waxaa leeyahay daafac aada, naclad baa idin dhashay, iga daafacaada kubadda. Shaqadooda way gaban, daafaca laga dhigay. Marka meesha fashalkii ugu xumaa aan dhex taagnaa, dhiiqaa lugaha ugula jirnaa. Arteta oo Arsenal laga burinin, Arsenal wax lagama sugaayo. Runaa isku sheegna, Arteta oo Arsenal laga burin, Arsenal xabad lagama sugaayo. Yeel ama diid, aday ku taalaa. Dhibaatada Arsenal ugu weyn waa Arteta. Sababtu waxay tahay ciyaartoydiisa ma yaqaano kuwa fiican iyo kuwa kale ma kala yaqaan, sida loo manage garaysana ma yaqaan. Hadda xilli ciyaareedkii ugu bilowday hal saf oo isku aadan oo si soo samaystay ma jirta, asoo saa u kala daadsan ah horyaalkii bilawnay. Manchester United lagu furaya, way soo diyaariyeen kooxooyinka, asaa lagu buuxinaa. Waxaa qaban kartaa naclad baa ku dhashee noocaasa waxaa lagu leeyahay macallin waaye, halaha lacag oo suuqa ku qarash gareeyaaba iga daran. Ninkii Gyökeres ahna telefonku waa dansatay kooxdiisa, celisaa dhihi leheen, naga celiyaa dhihi leheen, hoogaa soddonkoo noo celiyey, soddonka kale iska qaata hataa waa dhihi leheen, waa telefonkay naga dansatay, xaggee geyna anaga? Marka naclad baa idin dhashee, uf hush wariya, Arteta macallin ma ahane, naclad naclad dhashay dhe, baster waa waxaasaa niyow.